Sharaf Allah ku sharfee. Marka ani ila hadlaysa, edab iyo akhlaaq igula hadal. Wax weyn kama xanaaqo, wax yar oon minco lahayn aniga dadka kaga tagaa. Marka ayeeyada waan ogolahay, laakiin labaan oo hayo nool adig kuma ihi. Behave, bro.
No, iimatid waa sax, waa
Bucket list ma yeelan karin miyaa markaan ku dhahay?
Baa tahay.
Oh, it's Turkish Istanbul, it's my bucket list. What was your issue?
Diringi baa meesha- Isfahano horta, diringi baa tiri, diringi what the fuck up ka diringi baa tiri, diringina waa arko waxbaa meesha soo gelaya antaa unbaa
Maxaa waay? Maxaa ka hadlaysaana dirigi iyo waxaanaad sheegaysa maxay tahay? Erayadan cusub aanan garanayn inaad ka hadlayso waxay.
Mar allaha inaad
Edab yeelo aan markaa ila hadlayso sida caruuraha maqaayadda alla fadhisa ha ila hadlin. Haddaan kugu iri inaad cabsan tahayna tan ha sheegayso, sababtoo ah qofka markuu alaalac yahay maanta oo dhan haddaa ku celceliso dareen waa ka dhagax. Waar caadi iska dhig waryaahe.
No, don't have no more answer question. Okay, Firi.
Soo shut the fuck up.
Walaalay, ya. Magacay igu mooday.
Ma ku caynin. Horta fiiri, Soomaalida ayagaa qalad fahmay. Shut the fuck up waxaa laga wadaa waa naga aamus de oo caro loo dhahay. Bisinka maxaa cay keenay ninka raggaa wax faqareeya? Ma iska garatid intaa haddaad maskax leedahay.
Ma contact
Haye, ku soco uuna, haye, ku soco garaada, ku soco, ay daalina markaa cabsantaa kuma jecli, Ilaahay maqlay.
Wallahi mar kale aynu ka wada
Codkaada hadalkaada dahuuna waa jijiidaysaa dee anoo caruur miye meeshan.
May, waa caadi no, fiiri walaalay, si kale inaad ii fahmin. Anna waan iska yara cod weynahay, waana carab la'ahay. Marka waxa waaye xasadayna calaashada
Slow motion. Ayo waan aamusay, ku soc waaye haye.
Oo hadda maama farago cunug yar oo 20 kilo aan ciyaar.
Horta dadkan joogin Hadda ka horna waan kugu iri qolka magaca qof aan nala joogin ma soo qaadi kartid.
Waa saas, waa
Waa xishood dee, xan waay, ana xan diyaar uma ihi. Ma soo qaadi kartid gabadha magaceeda. Maxaa ka qusaydi? Faraha ka qaad gabadha.
Waxba.
Ay dahun ku soco.
Marka hadda maxay leedahay hadda in ma
Bucket listigaygu ku jiraa ayaan ku dhahay, deedna waad isrogtay sabab.
Soo dhaweeya, ma ku soo dhaweeyaa?
Yaa soo dhaweyne?
Insha Allah.
Ma alkoholistaan u dhafaa kuwa inta jooga, kuwan ma iskaga tago? Nin waa nin nin.
Wallahi wax badan baan, wallahi wax badan baan, wallahi wax badan baan.
May wallahi qamriyo cabka ma jecli, sababtoo ah qof alla ka furta adna wax kuma tarayo.
Walaal ma iide, waxaa leeyahay ibra inaa ibrato waa wax fiican. Barasha waa hal maalin, baxnaan waa 100 maalin.
Garaadow, aniga bahalkaa oranjiga jay ku qorantahay markaan arkaan gartaa inaa inankii berigii cabay tahay. Maalin anoo banaankaa iska fadhiya, adrees kala degan baa hadal kugu kari waa, markaasaan garta xoogaa inaadan ash ahayn. Waanan ogahay inaad cabto, sababtoo ah qofka wax caba wax ma dhegeysto.
Waxaa 90-ga lama saarnay, maalin baa la khaldamaa, maalin baa la khaldamaa, laakiin 90-ga lama saarnaado.
Maalintaasoo dhan waxaan
Adna contact iyo answer ila samee oo xidhiidh gaar ahaan ila samee.
Allah Allah, oo anu masaqirada orfanihi adeer Maxamed Siyaad Barre ka tagan koriya oo weliba haddana balwadla. Maxaa adi habaarkaad weydiisaa?
Siyaa bro, meesha.
Aniga nagu soo asbixin, naga tag. Dad shuyuuq iyo sharaf iyo dad sharaf la haraadsanayaan.
Meesha kori.
Markaan sii dhima rabo qof iyaasiiniyaan doonaya.
aniga waa hayaa. Aniga caana kaama rabo.
Qof markaan indhaha cadaynayo, qof cunaha ay qabto asagoon xataa miyir lahayn ma doonayo inaan kasoo agtooso calaa aakhir cumri inaan qabto. Waa diiday, ma ku imaanayo mana ku baranayo. Haddaan Istanbul imaadanayo ma arkaysid, nafteydana xor wa.
Waayo, horta Istanbul kaama xigo, waa wadan caalama, waana imaan kartaa before iyo after. Beri horena inaad joogtay waa laga yaabaa, inaad joogi jirtana waa laga yaabaa, marna lagaama xigo. Waana marka war soo dhawow saaxib.
Istanbul ana
Hadalkii.
Weligay ma tegin. Bucket list waxaa la dhahaa meelaadan weligaa tegin.
Okay, ma tegin. Okay, kaama xigo, kaama xigo. Anna iima kontaraatsano oo iima xidhna. Qof yaroo maasha Allah beledka dhinaca ka jooga baan ahay, hawlihiisa iyo shaqadiisa gaar ahaan iska haysta, laakiinse waa caadi, waa imanaysaa hadde. Laakiin haddaad timaadi soo wargeli insha Allah.
Garaadow, waxaana inaad fiiri waxaadan iisoo boqon doonin baraha anoo kaa jooga all the way qaaradda Australia anoo jooga iyo qaaradda Asia adoo ku dhex jirta.
Ma wallahi kugu wallahi madax wallahi
Baanan horta de waa yahay. Bal eeg, intaad hadlaysa mar miyaan kaasoo dhex galay? Horta you need to be respectful, young man. Quit talking like a crazy human being. Inaabti nin rag baa tahay, isxaji. Waxaan kugu iri adigu intaad hadlaysay shi sharaf lahan kuu dhegaystay, adna sidoo kale mid lamida isii. Waan aqaanaa ina rageed naag ma jecla jaqjaqdeeda inuu dhegaystay, laakiin taa dhinac iga dhig dambe.
Kuuma imanayo, laba midba kuuma imanayo. Anu waxaan raadinayaa shiikh akhlaaqdeyda sii hagaajiya, waxaan raadinayaa nin mas-uula, waxaan raadinayaa nin sharaf leh ee intuu France igeeyo, deedna Roma koba iyo boorso iga soo gado, dabadeedna Honolulu iyo Hawaii yiraahda bal maalmaha inta aan joogno, deedna Australia igu soo celiyaan doonaya. Qarashka intaa la egna ina rageed oo xoolihiisu xabadka ka tirsan yahay, isaga intuu geed fariisto ku mahmahay xoolahayga la taaban mahayana, anu saaca kadib diyaar uma ihi. Ma fahantay walaal? Macnaha ina yaroo fariidaa tahay, ina yaroo furfuran baa tahay, ina yaroo bashaashaa tahay, ina yaroo waxbartaa tahay, waxaasoo dhan waa kugu qaatay, laakiin ani adi xiriirna ma dhex mari karo. Saa hooyo iyo wiil ayay u tahay waa ceeb inay isjikiminaateeyaan. Hayadhe.
Xooga yaro beesa waa inta u yar, xooga yaro beesa baan ku tusayaa
Manaa ku warsaday lacagta marka.
Intaa kogu maya, waxaad moodaysaa zero balance inaan ahay baan ku tusayaa, moogtahay, laakiin inaan dhaqanahay.
Hayade, waayahay, dad baa kusoo raacayo Turkish kula jooga, af Soomaali bartay, bal ha igu dhimanin de. Hooyo hooyaa kuugu tiri tacbeeshe lacagtaada iyo howlahaaga anu danka ma lihi. Inay ammaano tahay ma aqaano, inaa qasnada abaha kala soo baxday ma ogi. Waxaa ma qorada inantan abeedii hooyadooda duceeyeen, mid hanti raacda maaha, mid diin raacdaan ah. Nin akhlaaqdeeda hagaajiyaan rabaano, nin lacag saacadda tusa markaa sii dhiman rabo ma rabo naagta ii wada.
Maasha Allah, xoogaa kale.
Dee Allaha kuu kabo, Allaha kuu ziyaadiyey naabta, Ilaaha kuu ziyaadiyey.
Okay, Ma yihiin markaa waxaa tidhahdaa mataqaanaa hadda okay, waxaan tusee baaba khalad ahayd de, fiiri aan.
Soonigii kaa celiyey diiday ina rageedo, sooniga hadda ku dhaha hooyahay tusin, sooniga ku dhaha ayay tusin, sooniga ku dhaha.
I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. Hoosaan u dhacayaa ciwaankan cabaara maqan.
Haye, dib dambe baraha aniga isku day ina labalaba ila timaad. Asalaamu calaykum ina aabo Susan, waa ku salaama.
Haddii waa kaa
Walaal Cusmaan Cadde, walaal Susan baa wiilasha boqolooga asaga horumarina. Haye dheh, wiilkaygii kalena ma joogaa maanta? Maya, waa mid kale cusub af Carabi. Haye Cusmaan Cadde, ii waran hooy macaan, see tahay, ma fiican tahay xaaladaada?
Fiican hooyada.
Xaggee iga soo salaamaysaa? Qaaradda Australia baan kaasoo salaam. Walaalo waxaan noqon karnaa haddaad mid 55 iyo tahay ee haddii bedinkeed leeyahay almost 60 haddaad tahay walaalo naqadaan ku dhali karo, walaalo ima tihid.
Asalaamu calaykum. Isku dacaad baan nahay hadda.
Wacalaykum asalaam boos. Walaal muud noo gal, khayr Allah ku siiya. Haye Cusmaan, ii wad, see tahay, meeqa sana jirtaa hooy macaan?
Aniga
How old are you, bro? De adiga de adaan kula hadlaya, dadka kale mudan geliye ha adiga.
50 xaggaan u dhaafade aniga.
Waayahay, hadday dhabkaa tahay ii neefneefsanna kaamirada fur ilo waxay qabatay taqaantaaye.
Maxaa jirana?
Maxaa jira? Maxaa la dhahaa de inay nahaab tahay iyo inaadan ahayna meesha iga soo baxaysa. Haddaa 50 jir tahay oo la eraa tahay, haddaa wiil yar tahay oo suuroonayana de meeshaasaad ku bahdilan tahay oo qacbaan kaa yeersiini. Daaradda kaamirada anqire odayga liirta marmaraye.
Anigu habeen baan joogaaye.
Habeen haddaad joogto maxaa iga quseeya weatherka? Maxaa iga gala soo adiga meel degan? Haddaad habeen joogto dabadeedna maxaa la socda habeenka?
Dee habeen baan joogaa aniga, haddaan kaamara furtana habeenimo la
Bes marka 50 jirkan beenta aa lawar Cusmaan nabada ina abtuulahanu profilekayga soo eg. I hate liars. Anu beenta kama shidaal qaato oo kama duulo. Hooy macaan, hay cadaabin oo orod. Waan gar codkaadan ka garanayay sidaad u neefneefsanaysa inaadan hataa 30-kii gaarana. Orod, waxaa lugoys Allah ku salan saciida ahin. Salaamu calaykum, bye. Duqnimo iyo caqli iyo waxaan isku darsaday fariidnimo. Markaasoo naag ragga saaxiib lahayd rabtaa inaan u tiraa saaxiib Mr Suzanne. Waa isu dambeynayna because naagahena waa hadal badannahay, booyaala horumarna. Bashiir Cali oo ina aabo, salaamu calaykum, kayfak, kayf xaalak?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiican walaal.
Walaal qaalisee tahay, ma fiican tahay? Wiilkaygii maan ku dhahaa mise walaalaa ku dhahaa? Maxaa jecesha? Because waan nabcanahay niman 40 jira inay ani iyo haweystaan wiilkaygaa 39 sano jire.
Maya, dabcan anoo yani xushmad iyo aniga lafteedu dhiirgeli in tahay walaalnimada.
Jazaak Allah. Hay walaal, soo dhawo.
Marka alxamdulilah, Melbourne Australian kaa salaamaya, xaaladeedu waa dhag weeye.
Alla waa my mate ina hooyo, see tahay, ma fiican tahay? Xagee ka joogta Australia?
Dhag weeye.
Ma Brisbane, ma Perth, ma Darwin, ma Sydney, ma Melbourne?
Melbourne baan joogaa, Melbourne.
Ma Tasmania? Alla magaaladii shidneeda deganta, walaa waan kuu maseeray walaalahay iyo dadaan waalid ahay buuxa. I used to be ex Melburnian, hadda inta 14 sanan joogaa.
Magaaladan Perth 14 sano ka hor soo guura. 14 sano ka hor intuu soo guura hadda anigu 1994 kian soo galay, malaha markaa maadan dhalan.
Waxaan ku yidhi Dabcan haddii aad ii soo dhawaato waddankeena, qaaraddiina ila joogto, waxaa weeye walaasha haddaan kaa dhigta ka hor.
I know. Walaal, anigu marna ma diidin walaaltinimo. Waxaan nabcanahay walaaltinimo sidii Shiino Cole isku bedesho, abta xabiibi noqoto.
Maya, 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 dhegeyso.
Bas marka rag waxaa la yidhi qowl baa xira, inanna xarig.
Ha, af hadeer yani aan waxa weye kugu galo, aan kugu shukansado igu yaalaa, laakiin ma sameeyo sooma.
Ma kugu yaalo, walaaltinimada ka horeyso shukaansiga.
Maya, maya, macnihi warkay dee iska caddaysto sooma yani.
Hay, laakiin adigu damac hadda igama kaa haayo, maadaama aad Melbourne joogto, 4 saac ama 5 saac isu jirno, waxna dhexmari kara ma laha. Anuu rulekayga ku sheegaya saakay oo Alle igu ogyahay oo aan alxamdu alshukr almulku lilah, salaadeeda subax tukada haddii Eebbe idinkeed leeyahay, insha Allah subaxyo dambe inaan tukada rajaynayo. Waxaan jeclahay nin ila eg ama nin hadday ugu badan tahay 4, 7, 6 sano aan ka weynahay. Taa isku mowqif waan noqon karnaayo, waxaan isla soo galaynaa teenagers la soo galaynaa, laakiin waxaan nabcanahay cunug yar inuu iska dhaadhiciyo Saciido inuu laba eber diri karo. Maskaxda ay ku xanuunto waxaas.
Maya, waxaa la yidhi
Islaamaha caruuraha koriyana ma ihin. Ha ha, laakiin maya de naaga waxaa jira, fiiri, naaga aniga iga ra'yi duwan oo isku kalsoon oo gym tago oo kala xiran oo maasha Allah oo shidan oo qurux badan oo waxaa jira oday urkiisa aan rabin. Ana oday urkiisana ma rabo, anigana ina qof uriya ma rabo, ma fahanta? Because amba islaam baan ahay. Haddii la dhaho odaygu uraya, islaantana de qasab, macnaha caqliga taasa ku tusinaya. Ma doonayo cunug yaraan abiuso qashinka iga qaaday iyo zabaaliga iyo waxaan ku dhaho ma doonayo. Waxaan rabaa qof iska kee celin kara ee sharaf leh, ee akhlaaq leh, ee aqoonna leh. Ani aqoonta aada iigu weyntaa, sababtoo ah qofka aqoonta leh edebna waa loogu imaadaa qaarkood.
Aad ka helaysan
Soomaalida raggooda lagama eedbeelaya, waa kaade.
Ha ha ha, yani waxaa fiican qofka macnihi isku level tihiin, moogtahay?
Maya, iyo fiiri, levelka keliya maaha.
Aniga hadda
We need to have something in common. Wax aniga dhinacaaga adiga kuu soo jiito oo dhinacayga yaala iyo wax adiga dhinacaaga yaala ani isoo jiita. Let's say hataa inaad 45 tahay ama almost 50 tahay, waxaan adiga kugu imaanayo waa wax aniga iga maqanaad adigana buuxisaa, ilan labada qof they complete each other, moogtaha? Marka anigu shukaansiga kama bilaabo hebel wuxuu wataa Lamborghini ama GMC ama Ranger oo wataa, saas ma shukaansiga iga damaaceen dhinaca lacagta ma aho. Laakiin waxaan jeclahay nolosha waxa ugu fiican ee aniga Saciida Gacal ahaanan raaxo ku noolaaday, wax ka badanan hamiyaa, macnaha ma niyad jabsane, ma fahante? Waxaan rabaa inaad dhihi kartid, "Saciida, soo qaada baasboorkaaga, haye, xagga airportkaas igu imo, waa ku wadaya Dubay ku geyna." Laakiin qof waxaan rabaa surprise ii sameeyo cala aqar cumrigan ku jooga. Waxaas inaan ku hamiyana xaqan u leeyahay. Cali Casha igama dambeeyaan anaha markii laga reebo dee labada yar ayay u ahaa.
Waa maya, waa kuley horta qof bini aadan haddii aad tiraahdo sida macnihi anigu aan rabo horta waa inuu noqdo, horta noqon maayo walaashay.
Sax waa, sax waa.
Laakiin qofkii si macnihii adigu waa inaad macnihii 70% aad keeni, macnihii aad qofkii aad ka heshaa macnihii wixii aad ka rabtid, ma fahmaysaa?
Even 60 40-ga adiga soo kabkabay, soo xaxaabso. Let's say ina rageed wuxuu yiri in abtida anu all your details iyo macnaha France naga daayo, Rome keliya iyo Turkishkan kusoo marini ama cimri iyo xajan. Adduunka waxaan ugu jeclaa qofka i dhaho, "Meherkaaga cimri iyo xajan ka dhigi." Wax dambe ma weydiistanoo bani aadamnimaan u degi lahaa. Macnaha ma degan hadda, macnaha dee naag baan ahaa, deganin la iguma talagelin.
Hadday su'aal ku weydiinay Saciide.
Haye, ku soco. Ogow yaa in abti boosna weyna sugaya. Aan isu soo noqon adii asiga boosaan hormariyo.
Haye haye haye.
Boqoloyaashiina hormariyaa jeclani. Boosoo in abti, salaamu calaykum, sabax alkhayr. Saaka Saciida she's in a good mood, salaad subaxay tukatay. Cheers, shaahigayna waa haystaa. Hay, warkiisii saaxiib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku fiican, maasha Allah.
Xaggee iga soo salaamaysaa, duca qaba?
Meel dheer aan kaasoo salaamaya, anoo kala dheerna zaid.
Dherarkaaga markaa meel diyaarad tagta maaha?
Yaa, waa tagtaa bay meesha Kenya la dhahaa kaasoo salaamaani.
Bas ma ka shaqeeyo? Kenya?
Ah,
Kenya hadda ka imaado, 2 bilood soo jooga, BBS Mallka hotel agtiisa ah la ii qabtay, la ii kireeyay.
Wow, maasha Allah.
Baasaboorkaygan inta ku joogaan kasoo samaystay. Anyway, nice meeting you. Hooyo macan, waad shaqaysanaysaan umaleynaha, shaqa isu diyaarinaya mise night shifta kasoo baxda?
Maya, adiga waqtigan salaada soo dhow, marka hadda dhowaan kasoo kacay marka. Salaada inay dhaqan.
Sunooyinkii iyo Ahay ducooyinkii, maasha Allah. Hayo hooy macaan, soo dhowo, waa iska kaftamaynahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax kale ma rabta inay dhahdo?
Maya,
Waan kaftan badana oo ciyaalka xaafadaan ahay.
maya. Waa ogsoon yahay.
Ayo, macaan.
Horta maasha Allah, si wanaagsan aad ku socotaa. Marka hadaladaada way wanaagsan yihiin. Marka I wish waxaas doonaysa waa helaysaa insha Allah. Hooyadii camal waa tahay.
بإذن الله تعالى كريم. ما شاء الله, you're too young. You're even younger than my 36 years old boy. Hay hooyo macaan. I mean man.
Way,
Hooyo wiilkeeda markasta waa wiil yar. Okay, mom, you nice meeting you. Haddaad joogtid, haddaad rabtid nala joogo, sheekadan iyo kaftankan iyo waxaan iska dhegeyso. Haddaad doontidna iska baxa. The choice is yours. Qolka qofkii soo gala isagaa naftiisa xor u ah. Dulqaad bas aan jeclahay iyo inaana dadka wax salaada heen.
Salaada markay diyaar noqoto camal ayaan ka baxa, kay diyaar
Haye hun haye bas meeshana fadhi duca qaba.
Ay.
Amiin, waa ku dhali karaa hooyo haddaa ku dha waxaa kama qaadan sida kii kaloo dejiya inaa iga xanaaqda. Susanay haba macaan, haye ma ku dhex geliya adii miska kulli misla buuqnaa sidii sheeka Soomaalida suuqa xoolaha caac misla dhahnaa mise saanaan kale keli u hadalnaa?
Maama, maasha Allah, sidaanaa fiican ismaqalno.
Mud ma ii gale marka abuwa dhibaya ahay oo ila degan magaalada Melbourne. Aniga waxaan deganaa meel 5 saac noo soo jirta ani asaga. Weliba waxaa iiga dhow Malaysia inaan u dhafo 4 saac keliya. Rombe inaabo SICD Siciid Betolo. Rombe, waan ku salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ay Fatman, thank you mami. Ku soco Bashiir Caliyo bilcarabi.
Waxaa la yidhi mataqaanaa waayeel ama macnihii qofka macnihii kaa weyn waxbaa laga korsadaa moogta.
Kor waayeel waa wada indho.
Haa, gawri marka aniga hadeer macnihii hadeer waxaan joogaa almost adigu 13 sano.
Baby baa tahay, ku soco compare to Siciida gacane sodomeeyadii dhaafto.
Marka 6 sano waxbaan baranayay, 7 sanona waa shaqeynayay.
Fieldka aad wax ka baratay maku weydiin karaa, if you don't mind?
Dabcan wixii waxaan jeclahay wixii kale private inaan isku weydiino, laakiin almost waa computer science, okay?
Mayahe, IT un baan barta le waay jawaabta ma private Marka hooyo meeqa sana jirtaa adigu tiri?
Haa, waa intaas un bas.
Sug sug sug, su-aalaha igu kaa harsanay. How old are you, for the sake of Allah?
Aniga
Waxba ha ku darsan yaahe, waa nabcana qof baan ii sheegana weligay dambe lama hadlo.
Maya, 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 aniga waxa weeye de kulley sabab reason hadeer yani been kugu sheega ma jiro, sooma? Marka
Jawaabtan sugaa saaxiib, hay meermeerin.
Aniga waxaan 31 sano jiraa kowdii.
Ba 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 ba, mustafkayga xataa 5 sano kasii yartaha, waada weyn waan fahmaya.
Marka dhegeyso dee, waa kula tashanayaa horta, hadalka igu caburini.
Waayahan ku dhah, waan ku dhegaysanayaa.
Haa, sorry, iyadoo saasa tahay mid guddo weynna waanahay, laakiin qof nolosha soo maray baan ahay. Ma ku saxanahay mise ku qaldana?
Hadalkaaga wuu maldahan yahay. Waxaa tiri qof nolol soo maraanahay. Inteena 72da qof ee meeshan joogo, qof kasta nololu soo maray. Macnaha markaad tiraaho waxbaan bartay 7 sano, nolol keliya ma noqon kartee. Waxaa la rabaa qof jid iyo jabaq iyo gaajo iyo wax soo maray.
Maya, Ma fahmin.
What are you talking about?
Waxaan ku yidhi anugu nolol yani horey uma soo marin, sax?
Ah, inan guursada maahiyaad ujeedaa?
Yani mahaa dee horey umaanan guursan.
Waa gartay.
Laakiin choicekaygu waxuu yahay qof guursaday inaan helo. Ma ku saxanahay mise ku qaldana?
Qof adiga ku guursada inaa hesha miyaa hamigaaga yahay?
Qof isagu horey macnihi usoo guursaday.
Maasha Allah, nebigaa u duceeyay dee ragga dulqaadka leh. Maasha Allah, aniga horta taasoo kugu taageera, because gabdho badanoo waxaa jira aan wiil hore usoo guursanin nasiib u yeelan, inkastay nimanka sida kale raadiyaan, bikroon bay raadiyaan, bikradina ayagaa taga. Marka anu ma fahmi karo, dumar baan ahay. Waan kugu raacsanahay haddaad heli karto gabar mustawaagaaga ah oo like on your level hadday tahay.
Iiraan dururaaq jarra.
Mahadsantahay, waa intaas un bes.
Saaxiib kale soo dhawey.
Dad waxaa jira walaal macaan, anaa qoftan baloogaya iska dhaaf. Jururuq jururuqda waxaa la dhahaa gaw iyo gash male. Dadaan rabin inaan la hadlo maaragta oo waxaa jira haddii Eebbe idinkeed leeyahay iska kaa qashqashaadaya for the sake of Allah. Ma aqaana waxa ku qasbaya dad Soomaalida qaar xanuunsan iyo qaar fiyow iyo qaar dhar qabo xanuunsan oo laakiin aad moodo inay fiyow yihiin oo naga dambeeya. Anyway, waa kugu raacsanahay inaad guursato qof sidaadoo kale wax bartay. Gabadhaas aa guursan doontay waxa ay already leedahay cunug. Aniga waxaan kugula talin lahaa qof cunug ama wiili gabar haysata, sababtoo ah walaal wehel lahayd cunuga adiga dhashid caaqil noqonaya, for the sake of hooyada oon rabin mar labaad inaad kala tagtaan, hooyada oo garanaysa nin sida loo maamulo. Dee wax badanoo faa'iide leedahay garoob haddii laga dhageysanayo.
Yes, ha, yani waxaa la yidhi Horteedu dhamaada moogta.
Garab cilmi la guurso. Ha, laakiin de adna waa inaad haysataa dhibaatada jirta waxay tahay adi hadda qof yar maku dhihi karo ja waa ka baxda 30-gii, 31 aa tahay. Wiilasha yaryare under 30-ga ah waa caruur just Ilaahay weyneeyey, literally waa teenage kibir iyo lacag iyo shaqo haysta ee aanan war maqlin. Ifur markaa tiraa sidii shaati dhulka la dhigaya, faraq dalaq, haddana berri kuusoo noqona, haddana ifur dalaq. Macnaha degani uu reer ku dhaqda malaha. Waxa fiican guurka ninka ragga 35 sano, 40 sano waxa ka badan inuu intuu isa soo diyaariyo oo hanti yeesho oo markaa gabadhiisa aabihiis iyo hooyadiis aan ku xirnayn irsaaqad ahaan, saas ku fiican yahay.
Beenta ma, wallahi beenta maha, beenta maantaas waa runta marka.
Dooyo qof weyn baana waan soo arka maana intaasoo reeraan isku islaaxay.
Anajaa fiiri, hadda waxaa jira sometimes hadda waqtigaa iskuul ku jirnay oo xoogo 18ka ku jirnay, 20ga, waxaa laga yaabaa waxaan soo suubinaan ka shalayna hadda oo aqligii iskordhay, sooma?
Ha, laakiin shalayda waxay sheegaysaa inaad qoomamo iyo qushuuc leedahood Rabbi jeceshahay oo berin janno rajo ka leedahay. Waxaa jira kuwo zina ku gaara ilaa 55, dabadii dhaqaaqdaba la jeesanaya, dabadii kale dhaqaaqda.
Marka
Waxaan wax dhammaanaya maaha, shaydaanka ku qurxinay.
May, waa runtaa.
Joogsato
May, waxyaalo waxaa jirta hata adiga oo war haddaan saan wax u fahmaa ama saan asleda. Marka hadda waxaa jira still guurka xaggiis marka la 25 ninka jira ama ka hooseeyaba, anaa sian aaminsan yahay. Still wax walbo hadduu lacag keeno wax walba ayuu
Rabsha waa ku salaamay. Jaceylkayga cusbaayo.
Wax walba ayuu isku halaynaa, because annaga camal hadda haddaan nolol dhiiba waxaan aaminsan yahay successful.
Dad badan waa dareentay waxaana block on the banoni basket. Dad badan block jaceylkayga cusbaa ay fahantay. Raali ah, wiilka yarka aad arkaysa kaa sarreeya waa walaalkay. Ani isaga saas oo soo dhibnaa markaas helno. Ku soco. Waa runtaa wallahi, because 25 jir dhibaataduu leeyahay waxa waaye.